Muuqaal ay dowladda Iiraan xalay ay baahisay oo muujinaya mid ka mid a ciidanka militariga ee dowladda Iiraan oo si tartiiba u taabanaya una salaaxaya madax bam nuclear ah ayaa wuxuu qabsaday guud ahaan caalamka, waxaana uu abuuray cabsi kale. Waxaa la isweydiiyey, Iiraan ma waxay kala jeedaa hubka nuclearka ayaan haysanaa, mise waxay kala jeedaa haddii sheekada ay faraha ka baxdo oo aan dareenno culays weyn, waa suuragal inaan isticmaalno? Maxaa yeele waxay kusoo qoreen Ingiriis iyo Cibraani ay ku caddaynayaan inay yani maybe waa suuragal ayaa ciwaan looga dhigay. Marka waa suuragal ma waxay kala jeedaan waan haysanaa waxaad nagu tuhmaysaan, mise waa suuragal inaan isticmaalno ugu dambeyn haddii xaaladda ay faraha ka baxdo? Aragtidaadana la wadaag. Xalay Iiraan marka laga yimaado duqeymaha ay ku garaacday gudaha Israa'iil, waxaa jiray arrin kale oo cajiib ah. Yacni basaasiintii Israa'iil ayay waddooyinka isku eryanayaan iyo dadka la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin basaasiinta reer galbeedka. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay, howlgalkii ugu cuslaa ayay dowladda Iiraan xalay ka samaysay qeybo ka mid ah magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah iyo magaalooyin kale oo gudaha dalkaasi ah, waxaana la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen unugyo la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin sirdoonnada reer galbeedka. Wakaaladda wararka ee Mehr News Agency ee dowladda Iiraan ayaa waxay xaqiijisay markaa in baacsigii ugu weynaa ee dhanka basaasiinta ay tan iyo xalay ay ka sameynayeen magaalada Ray lagu magacaabo. Waxay ku taallaa koonfurta Tehraan. Waxaa la arkayaa yani iyagoo is eryanaya, ugu dambeynna gacanta ku dhigay shakhsiyaadkii la tuhunsanaa. Inta xabadka dhulka ay u dhigaan ayay kadib waxay ku xirayaan baasha yare jeebada ah, horey ayay u kaxaysanayaan. Howlgalkan marka waxay ku tilmaameen inuu ahaa midkii ugu cuslaa oo ay ku qabteen xubno badan oo la tuhunsan yahay inay qorsheynayeen fulinta weeraro ay ku tilmaameen argagixiso oo ka dhaca goobo aad muhiim u ah iyo goobo aad u camiran oo gudaha magaalada Tehraan ah si dadka loo dhibaateeyo. Waxaana ay sheegeen inay fashiliyeen shirqoolkaasi, laakiin ma aysan sheegin tirada rasmiga ee kooxda, inkastoo muuqaalka ay kasoo muuqanayaan afar ilaa iyo saddex ruux oo ay gacanta ay ku dhigayaan. Sidoo kale ma aysan sheegin magacyada xubnahaani. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency waxay ku dhawaaqday marka in shan qof lagu qabtay magaalada kale ee lagu magacaabo Khorramabad, magaalada la yidhaahdo Dorud iyo magaalooyin kale oo dhaca dhinaca waqooyiga, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen xubno Mossad ka tirsan oo howlgalla qorsheynayay. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo la tuhunsan yahay in ay la shaqaynayeen Mossad, kuwaas oo soo saaraya diyaarado drones ah. Waa howlgalka marka ay doonayaan inay gudahooda kaga sifeeyaan culeyska ay dareemayaan iyo dadka bixinaya macluumaadyada guud ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dhinaca Israa'iil aan eegno. Raadiyaha ciidamada Israa'iil wuxuu yidhi tan iyo dagaalka markii uu bilowday, Iiraan 400 oo gantaalo balastiig ah ayay kusoo weerartay gudaha Israa'iil. Tani waxay ku tilmaameen inay khatar weyn ay tahay, waxaana ay keentay cabsida ah in reer galbeedka iyo Maraykanka ay kusoo biiraan dagaalka, inkastoo Israa'iil marar badan ay caddaymo hordhigtay Madaxweyne Trump, codsiyo kala duwanna ay u gudbisay, codsigaas oo ah in loo ogolaado in la duqeeyo xarunta Fordow la yidhaahdo oo ah xarunta nuclearka ugu weyn ee dowladda Iiraan ay ku farsamaynayso. Iiraan tirada rasmiga ee gantaalada Israa'iil ay ku weerartay ilaa iminka ma aysan sheegin. Laakiin xalay maxaa dhacay? Iiraan waxay u muuqataa xalay inay ka dhabaysay ballanqaad ay hore u samaysay ka hor inta aysan weerarin magaalooyinka Israa'iil, waxaana ay yidhaahdeen caawa oo xalay ay kala jeedeen, yacni waxay noqon doontaa habeen taariikheed oo ay ka sheekeeyaan Israa'iiliyiinta. Wax kastaana waxaa ka xoog badnaan doona duqeymaha iyo weerarada aan Israa'iil doonayno inaan yacni ka fulino. Xalay marka waxay isticmaaleen gantaal awooddiisa ay aada u sarreyso oo Faatax la yidhaahdo. Gantaalka iyo macluumaadkiisa waan kula wadaagayaa, laakiin aan ka hormariyo. Labadii saac ee ugu horreysay xalay saq dhexe, Iiraan waxay u muuqanaysay inay gantaaladii ugu cuslaa ay ku weerartay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay sheegeen inay isticmaaleen gantaalka jiilka shanaad ee Faatix la yidhaahdo oo gantaal hypersonic ah, waxaana ay sheegeen markii ugu horreysay inay isticmaaleen kadib 11 mawjadood oo weeraro ah oo ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay howlgalkay ugu magacdareen ballanqaadka saddexaad ee dhabta ah. Waxay sheegeen gantaalka Faatix in uu caqabad uu ku noqday nidaam difaaciidyada Israa'iil, wayna ku adkaatay inay ka hortagaan. Waxaana ay sheegeen inay si toosa ugu bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Waxaana muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayeen xalay inay Israa'iiliyiinta aada ugu mashquulsanaayeen daminta dabkii ka dhashay gantaalada Iiraaniyiinta ay ku weerareen gudaha Talaabiib.
Waxaa loo tixgeliyey marka weerarkii ugu xoogganaa ee dhanka Iiraan ka yimaada tan iyo Jimcihii markii dagaalka uu bilowday. Maadaama dagaalka marka uu galay maalintii lixaad, waxaad muddaa wax walbaa faraha inay ka baxeen. Mar haddii isbuuc dagaalka uu gaaro oo aan muddo toddobaada xal lagu helin, way adkaanaysaa xaajadu in la isku riiqmo ayayna sheekada noqonaysaa, oo qofkii raaya ayaa reerka u haraya. Aan kula wadaago macluumaad ku saabsan gantaalkan oo dowladda Iiraan ay markii ugu horreysay xalay adeegsatay. Awoodda gantaalkan marka aan eegno, waxaa la sheegaa in shan jeer uu ka dheereeyo xawaaraha codka, taasoo ka dhigan saacaddii inuu jari karayo 6100 kilomitir. Sida wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ay sheegtay, gantaalkan wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 1400 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale awooddu u leeyahay inuu ka wareego nidaamyada difaaca ee dhanka hawada, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay, taasoo u sahlaysa marka inaan laga hortegin ama aan la qaban. Falanqeeyaashana waxay ku tilmaamaan in dhammaan gantaalada balastiiga ah ay gaaraan xowli aada u sarreeya inta lagu guda jiro duulimaadkooda, gaar ahaan marka bartilmaameedkooda rasmiga ah ay ku wajahan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay Iiraan inay xalay muddo daqiiqada ah ay isticmaashay gantaaladii ugu badnaa oo awood leh, waana midda keentay in nidaam difaaceedka Israa'iil gebi ahaanba ay qaban waayaan gantaaladan. Waxaa jira macluumaad kale oo soo baxaya oo ah in Israa'iil ay dareemayso gabaabsi dhanka gantaalada ah, oo haddii gantaalo badan aysan helin ay ku dhowdahay inay isdhiibto marka loo fiiriyo gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan. Iiraan waxay ku guulaysatay hal arrin oo muhiim ah oo ah dagaalka dhanka maskaxda, yacni psychological war, sababtoo ah xilliga habeenkii waxay dhafar gelisay guud ahaan caalamkii. Markii ay gantaaladaasi ku weerartay xilli habeena, Israa'iiliyiintana waxay dareemayaan baqdin ka weyn tan maalintii. Arrinta kale ugu muhiimsanna waxa ay tahay in yacni marka la arko gantaalada xilli habeen ah oo hawada kusoo jira inay abuuri karayaan cabsi kale oo ka weyn tan maalintii, sababtoo maalintii aada looma arkayo muuqaalada gantaaladii hawada kusoo jira. Marka aad eegtana, waxyaabaha aadka cabsida usii abuuraya waxay tahay ee Israa'iiliyiinta qalqalka gelinaya nidaamka difaaca iyaga ay tuuraan iyo nidaam iyo gantaalkii ka yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan, labadaba iftiin ayay bixinayaan. Markay isku dhacaanna qarax ayay sameynayaan oo laga hortago. Taasi waa sidoo kale qeyb ka mid ah dagaalka dhanka maskaxda. Arrinta kale ee hadda soo korodhana waxay tahay qaar ka mid ah nidaam difaaciidyadii Israa'iil inay isla iyagii magaalada Tel Aviv ay duqeynayaan oo cillad ay ku timaado mararka qaar, sida labadii habeenee lasoo dhaafay la arkay. Israa'iil maxay kaga jawaabtay marka gantaaladii Iiraan ee xalay? Israa'iil waxay sheegtay ilaa ku dhowaad 50 diyaaradood inay isticmaashay, kuwaasoo lagu bartilmaamaysaday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan. Waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen xarumaha hubka lagu soo saaro iyo xarumo ay lahaayeen ciidamada Iiraan, gaar ahaan qeybta sirdoonka, sida lagu sheegay warbixintan oo Israa'iil ay baahisay. Iiraan waxay sheegtay dhankeeda inay bartilmaamaysadeen saldhigyo military oo muhiim ahaa oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv. Wararka hadda soo kordhaya waxaa ka mid ah inay Israa'iil ay sheegtay inay saddex diyaaradood oo dhanka Iiraan ka timid inay ka hortageen goordhow. Haddii aan eegno, Iiraan waxay sheegtay markaa goobaha ay bartilmaamaysadeen inay qeyb ka yihiin xarunta cilmi baarista hubka nuclearka ee Weizmann la yidhaahdo. Insha Allah barnaamijkan kan xiga ayaan si gaar ahaaneed kaga hadli doonaa keliya khasaaraha dowladda Iiraan iyo wararka soo kordha. Aan kula wadaago marka dowladaha hubka nuclearka haysta.